Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Mawduuca maanta ka hadli doona, walaalayaal, waa boog aad u xanuun badan, islamarkaana aan hubo qof kasta oo muslima oo damiir leh ay ku abuuri doonto dareen weyn ay ku abuuri doonto. Walaalkayga muslimka ah, waxaad ogtahay inaanu ku jirno 10kii maalmood ee ugu fadli badnaa adduunka. 4 maalin ayaanu kasoo qaadanay, alxamdulilah, maalinkii afaraad ayaa socda. Walaalayaal, muslimiinta waxay rabaan inay gutaan shacaa'ir aad u weyn, islamarkaana waxay joogaan magaaladii barakaysneed ee Maka, xaramka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa. Walaal, ma ka raali noqon lahayd xaramka inay gaalo soo gasho, islamarkaana ay gabdhaha muslimiinka ku xadgudbaan oo ay garaacaan? Ma ka raali noqon lahayd? Waxaan filayaa jawaabta inay may tahay. Waad ogeedeen, walaalayaal, shilkii ka dhacay ama qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ka dhacday magaalada barakaysan, wiishkii soo gadoomay, muslimiinta siday uga gubteen oo uga dhiidhiyeen. Laakiin walaalkayga muslimka, xaggeed ku hilmaamtay Bayt Almaqdes? Bayt Almaqdes, walaalayaal, wuxuu lamaano la yahay Masjidulxaraamka ayuu lamaano la yahay. Waa masjidkii nebiyada. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, inay ka socoto tacaddi aad u weyn, islamarkaana lagu xadgudbayo xurumaadka Islaamka. Masaajidkii ay galeen gaalo najaasa, gabdhihii muslimaadkaa la garaacayo oo la dulminayo. Walaal, indhahaada miyay daawan karaan? Sidaad oga jeedid muuqaalkan, waxaa la dilayaa oo kusoo la rifayaa gabdhihii muslimaadka ayaa la rifayaa, islamarkaana muslimiinta waa iska qaxweynayaan, waxba kama warhayaan. Aaway dareenkeeni? Aaway islaamnimadeeni? Walaalkayga muslimka ahow, qadiyadda Aqsa ma ahan qabiil, ma ahan dad, ma ahan muslimiinta. Walaalayaal, waxaad moodaa in la kala dilay. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin: "Maxaa naga khuseeya Al-Aqsa? Waxaa iskale Falastiiniin ayaa iskale." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waa qibladii koowaad ee muslimiinta. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanad iyo xoogaa ku dhowaad ayuu wuxuu tukanayay dhinacaas iyo Bayt Almaqdes. Waa halkii laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna Qur-aankiisu ku sheegay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu." Ilaahay ayaa agagaarkiisa barakeeyey. Waa masjid weeye, waa masjidkii saddexaad ay muslimiinta leeyihiin. Walaalayaal, sideen uga raalli noqon karnaa haddaan muslimiin nahay gabdhaheeniyo oynayo oo la dilayo, niman anaga nala eg oo yahuud ah oo khanaasiir ah oo mataqaanaa daanyaro ah oo najaas ah oo ardaal ah ayaa waxay ku tumanayaan xurumaadkii muslimiinta? Maanta muslimiintiina warkama hayaan, laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa, insha Allahu tacaala, nasriga wuu soo dhow yahay. Waxaanoo dhibaatana, walaalayaal, annagaa isu geysanay. Indhihiina waad ugu jeedaan sida gabdhaha muslimaadka loo gelayo. Miyaadan damiir lahayn? Waa islaamaah. Waxaa la joogaa xilligii la oran lahaa, xilligii waxaa la joogaa aan diinta usoo laaban lahayn, xilligii, walaalayaal, wallaahi waxba kuma gaarayno iyo beenbeen iyo bacbac iyo sheeke iyo waxba ku gaari mayno. Waa inaan diintii saxda usoo laabanaa, waa inaan dariiqii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabsanaa. Si kale Aqsa kusoo laaban maayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, walaalayaal, in laga xorayn doono Aqsa, inay gacanta muslimiinta kusoo laaban doonto. Muslim walba waxaan ugu bishaaraynaynaa, insha Allahu tacaala, inay farxad u noqon doonto in aanu tagno oo aanu kusoo cibaadaysano Baytulmaqdis ama Masjidul Aqsa. Walaalayaal, wuxuu naga mudan yahay duca ayuu naga mudan yahay. Maanta waxba ma qaban karno. Muslimiintu waad ujeedaan madaxdeedii, walaalayaal, waa kaa dhibaataaska haysata. Dadkii qaxooti ayay noqdeen, meel kasta muslim ayaa lagu dilayaa. Ilaahay baa inagu dhaarsheeyay sawiradan daawada. Bal indhihiina miyay daawan karaan waxaan aad ujeedaan? Qof muslina, walaalayaal, damiir uma yeelan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa, Khaaliqa waxaanu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeen dhaafo, islamarkaana muslimiinta u gargaaro. Walaalaygaha muslimka ah, meel kasta aad joogtaan, ducada waa muhiim. Wallahi, hubka ugu weyn aan ku dagaalami karno waa ducada. Waa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor gacmaha ugu qaadnaa oo dhahnaa: "Ilaahay rabbi raxmaanow, Bayt Almaqdis ka xorey gaalada najaasta oo ardaasha ah." Waxaa kaloo laga rabaa, walaalkayga muslimka ahow, haddaad mu'min tahay, inaad walaalaha kale la dhimratid, inaad la danqatid oo mataqaanaa dhiig ku qaado oo qiiro ku qaado, ee ma aha inaad iska qosashid. Muslimiintii, nasiib darra, walaalayaal, waxba kama oga arrinta socota, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xataa af Soomaaliya wax ugu soo gudbiye ma laha. Waxaanu rabnaa, walaalayaal, inaanu Baytulmaqdis ama Masjidul Aqsa qalbigeena ku xirno oo aanu ogaano inuusan ka dhicin xagga xurmada iyo inaan lagu xadgudi karin, inuusan ka dhicin masaajidada kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha." Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ka dulmi badan buu leeyahay qof masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagay oo wasacaa fii kharaabiha, kana shaqeynaya inay burburaan. Qofkaas yaa ka dulmi badan? Waa masaajidadii. Masjidul Aqsana maxaa malaynaysaa? Gabdhihii muslimaadka ayaasaan loo gelaya. Aaway damiirkeeni? Aaway dadnimadeeni? Walaalkiina, walaalkayga muslimka ahow, ducadu waa lagama maarmaan. Waa walaalkaa Naasir Cadceedo ku leh.
Ila qaybsa dareenka. Isla markaana waxaan kaa raaligelinayaa inaan codka kor kuugu qaaday ama aan mataqaanaa si aan liiga baran u hadlay. Runtii waxay qaaday damiirka ayaa qaaday, waana ka xumaaday arrinta ka socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeena dhaafo, hana nagu arsaaqo inaanu ku tukanno salaad Masjidul Aqsa annagoo xor ah ay muslimiinta ka taliyaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.